Waxaan rabaa maamulka shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan inaan la wadaago shan tallaabo oo aan isleeyahay waxbay uga bedeli karaan bixinta adeeg hufan oo la siiyo macaamiisha, gaar ahaan dhanka shaqaalahooda iyo dadkooda, iyagoo ka eegaya oo aanan ku mashquulaynin waxyaabo kale oo awooddooda ka baxsan, sida tusaale ahaan dad kale inay raadsadaan amaba ay mar walba eedeeyaan waxyaabaha ka baxsan iyaga awooddooda. Laakiin nasiib wanaag, shantan qaybood ama shantan tallaabo waa wax aad awood u leedahay oo aad bilaabi kartid isla berri, insha Allah. Tallaabada koowaad waa inaad hubisid waxa ay macaamiishu rabaan iyo waxa aad bixinaysid inay isleeyihiin, expectationska iyo customer servicekaaga aad bixinaysid inay isleeyihiin. Tallaabada labaad waxa weeye baro, ogow oo si fiican u daraasee meelaha adiga iyo macaamiishaada aad ka kulantaan, meelaha adiga, shirkadaada, xafiiskaaga, adeegaaga, alaabtaada iyo macaamiishu ay ka kulmaan. Tallaabada saddexaad eed qaadaysid waa inaad siisaa shaqaalahaaga tababar dhammaystiran. Waa inaad dadka ku baraarujisaa, waa inaad tababartaa, waa inaad waqti gelisaa, waa inaad lacag gelisaa, waayo dadka aad siinaysid tababarada noocaas oo kale ah. Tallaabada afaraad ee muhiimka ah waxa weeye uruuri xogta macaamiisha. Macaamiisha xog weyn ayay hayaan, ha inkirin, ha diidin. Aad iyo aad waxaad ugu dadaashaa macaamiisha xogahooda kala duwan inaad aruuriso. Waa maxay xogta aruurinaysid? Qodobka u dambeeya ee muhiimka ah waxa weeye abuur nidaam ku salaysan cadaalad oo lagu qiimeeyo shaqaalahaaga kala duwan: kooda fiican in la abaalmariyo, kooda liito in la canaanto, talana la siiyo,